Bishii haatan dhammaatay ee Janaayo ee sanadka cusub 21 waxay Muqdisho u ahayd maalmo murugo iyo urkutaallo badan, waxaana magaaladan ka baxay dad indho u ahaa oo iskugu jiray saraakiil, ganacsato, guddoomiyaal iyo dhallinyaro hami lahayd. Qaraxyo ismiidaamin ah, kuwa dhulka lagu aasay ee miinada iyo dilal qorshaysan ayaa magaaladan waxay u ahayd mid martigelisay muddo 31 maalmood ah. Qaraxyadan iyo dilalkan ayaa Muqdisho ka dhacay 2dii Janaayo, 5tii, 7dii, 12kii, 14kii, 19kii, 20kii Janaayo, 21kii, 23kii, 27kii iyo shalay u dambeysay, taariikhdana ahayd 31dii isla Janawari, oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen Huteelka Afrika ee ku yaalla agaarka Kilomitir 4. Qaraxyadan iyo dilalkan waxaa lala egtay shaqaalaha Turkiga ay dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, qaraxii lagu dilay guddoomiyaal ka tirsan maamulka Garisbaalley, mid uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun, qaraxii ay ku dhaawacmeen xildhibaano hore Muxudiin Xasan Afraax iyo Xuseen Caraale, askarna uga dhimatay qaraxii uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta, dilal kaloo qorshaysan oo loo geystay dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda, iyo weerarkii Hotel Afrika oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar qaraxyo ismiidaamina ku bilowday dagaalna xigay. Weerarkii xalay Hotel Afrika waxaa ku geeriyooday dad ka badan 10 ruux, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo si weyn dalka looga yaqaano. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, rabbi ha u naxariistee, waxa uu ku dhashay meel ku dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana waxbarashadiisii aasaasiga aheed uu ku soo qaatay Muqdisho. Markii uu soo dhameeyey waxbarashada sanadkii 1957dii, waxa uu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan sida xildhibaan, wasiir iyo jenaraal awood badan. Waxa uu ahaa haliyey militariga Soomaaliya iyo kadib qabiil Soomaaliyeed oo ka faallooday istiraatiijiyadda gobolka. Kaalintiisii hogaamineed ee dagaalkii 1977dii ayaa ka mid ahaa waxyaabihii keedka taariikhda uu ku galay oo ay Soomaali iyo ajanabi badan ku xasuusan doonaan. Mid ka mid ah wareysiyada oo bilo ka horbixiyey jenaraalka ayaa Al-Shabaab ka dalbaday inay joojiyaan dhiigga ay ka daadinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Midda kale, waxaan rabi lahaa inaan nimankan Shabaabka la yidhaah inaan baaq u diro oon idhaahdo: war niman yahow, waddankii meel xun buu ku socdaa, adinkuna waxaad ku wadaan dagaal duldhaba ah, duldhabo babtaad dhabarkaad ka garaacaysaan, magaranaysaa, dhaqaalihii baad baabi'inaysaan, dadkii maaragtay dukaamadii wixii oo dhan baad baabi'inaysaan, biriijyaalkii baad jabinaysaan. Se nimankii la rabay inay waddankan daafacaan adinka wey. Ma aragteen waxaa idinka shisheeyey? Ma fiiriseen oo ajnabiga u soo dhigtay oo yaad xukumaysaa haddaad berri wax qabsatid oo dalka aad qabsatid? Maya, abjani waxaan idinkula talinaya, anigu awowgiina waa noqon karaa, adeerkiina waa noqon karaa. Sii jeesta, war sii jeesta, intaa kusoo jeesanini xagga u jeesta oo dhabarkana xijiya nimanka halkaasaa wareerku ka socdaa, marka halkaas aan wada jeesano.
Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyihii hore ee xoogga dalka, ayaa tacsi u diray ehelkii asxaabtii uu ka baxay Galaal, waxaana uu ka warramay taariikhda uu ka yaqaanay marxuumka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiilinaya dhammaanba ummadda Soomaalida iyo eelidii uu ka dhintay geesigii weynaa ee Jenaraal Galaal. Waxaan si gaara ugu tacsiinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer, muddo aada u dheer uu ka shaqeeyey, qeyb aada iyo aad wax ku oolan uu kasoo qabtay, lana og yahay taariikhdu kasoo qabtay dhismihii ciidanka iyo dib u dhiskiisa iyo tababaradiisa iyo haweyntiisa. Wax badan oo aada iyo aad qeyb weyn buu kasoo qaatay. Waa nasiib daro, wuxuu ahaa Galaal taariikh socota, dictionary ummadda Soomaalida leedahay oo taariikhda ummadda Soomaalida dhan ay ka buuxdo, inuu mataqaanaa sahalkaas looga baxo runtii waa nasiib daro.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo la hadlay KNN, ayaa isna ka warramay waxa uu ka yaqaanay Jenaraal Galaal, rabbi ha u naxariiste.
Jenaraal Galaal waxaanu isbarannay 1977dii dagaalkii aan dowladda Etoobiya la galay. Wuxuu ahaa ka mid ahaa jenaraaladii dagaalkaas hogaaminaya, guulo waaweynna ay ka gaadheen. Qiyaastii haddaan idhaaho magaalo la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taalla, Shiniilena magaalada Dirdhabe 15 kilomitir u jirto, inta u dhaxaysa ninkii xoreeye weeye. Ugu yaraan ilaa 600 oo kilomitir weeye dhulkaas. Ma ahayn halkaasoo keliya, wuxuu ka mid ahaa kolkaa ciidamadii soo bilaabay dagaalka. Waxaan xusuusnahay Galaal iyo ciidamadii kale ee la shaqaynayay markii ciidankeennu uu qabsaday Qabri Dahare oo meel bartamaha dalka Soomaaliya ee galbeedka kaga, kolkaasuu meel kasta oy ku jiraan ciidankii Etoobiya iyo maxaa la yidhahaa jiibab Ayuu mid mid u garaacay, uu eber ka lagu jabiyey ciidankoodii. Kadib ciidankeeni lugta ay soo galeen Dhagaxbuur. Kolkaan waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax madaxweyne ayaa dowladda Soomaaliya iyo ilaamaha amniga ku eedeeyey inay dayaceen amniga caasimadda, qaraxa ka dhacay Afriik ka horna ay heleen xogo sheegaya in qaraxyo Muqdisho ay ku jiraan.
Dayacaad amni oo hay-adaha amniga qaabilsan oo ay ahayd mas-uuliyadeedu inay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho, ammaanka dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay ka gaabiyeen mas-uuliyadoodii oo ay runtii arrintaasi ay tahay arrin dayacaada. Waxaa laii soo diray intelligence report in la malaynayo ama sirdoon, xog sirdoon oo la malaynayo inay qaraxyo ka dhici doonaan hoteelada Muqdisho, dadkuna ay taxadaraan 72-ka saacadood soo socda ama 3da casho, 3da maalmood oo soo socota. Already aad moodid sirdoonku caalamiga ahi inuu ka warhayay inay jiraan hoteelada iyo qarax kusoo wajahan oo laleeyahay dadka ka foojignaada meelaha laisugu yimaado iyo meelaha hoteelada waaweyna dadka baa jirtay inay arrintaas soo socoto. Marka runtii ciidamada ammaanka aad baan ugu dhaliilayaa inay mas-uuliyadoodii ay gabeen. Xukuumadda hadda jirta oo hogaamiyey Maxamed Abdullahi Farmaajo aad baan ugu dhaliilaynaa inay gabeen mas-uuliyadoodii iyo waajibkii ka saarnaa ammaanka, inay dadka iyo deegaanka inay sugaan oo ilaaliyaan dooda iyo maalkooda. Dhabaantii aniga waxaan qabaa maalinku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay iyo maanta ammaanku maantu aada u xun yahay.
Dhammaan weeraradan waxaa ku naf waayey dad ku dhow 100 ruux, waxaana mas-uuliyadooda sheegtay ururka Al-Shabaab oo ku faanay dhiigga dadka muslimka ah. Dowladda Soomaaliya intaasoo weerar ma jiro mas-uuliyiin ay xilalkii uga qaaday ama dad ay sharciga hor keento oo ka dambeeyey ama fududeeyey weeraradan intaba. Bilooyin ka hor amniga caasimadda ayaa ahaa mid ka roon sida haatan uu yahay, waxaana haatan muuqatay in saraakiishii iyo mas-uuliyiintii amniga loo dhiibay ay sameeyeen dayacaad, maadaama sidaan oo kale weeraro u dhacay aan lagu sameyn wax isla xisaabtan ah. Bishii haatan dhammaatay ee Janaayo ee sanadka cusub 21 waxay Muqdisho u ahayd maalmo murugo iyo uurkutaallo badan, waxaana magaaladan ka baxay dad indho u ahaa oo iskugu jiray saraakiil, ganacsato, guddoomiyaal iyo dhallinyaro hami lahayd. Qaraxyo ismiidaamina, kuwa dhulka lagu aasee miinada iyo dilal qorshaysan ayaa magaaladan waxay u ahayd mid martigelisay muddo 31 maalmood ah. Qaraxyadan iyo dilalkan ayaa Muqdisho ka dhacay 2dii Janaayo, 5-tii, 7dii, 12-kii, 14-kii, 19-kii, 20-kii Janaayo, 21-kii, 23-kii, 27-kii iyo shalay u dambeysay, taariikhdana ahayd 31-dii isla Janawari, oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen huteelka Afrika ee ku yaalla agaarka Kilomitir 4. Qaraxyadan iyo dilalkan waxaa lala egtay shaqaalaha Turkiga ay dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, qaraxii lagu dilay guddoomiyaal ka tirsan maamulka Garisbaalley, mid uu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, dilkii guddoomiyihii degmada Hodan Adaxkiin Dhagajuun, qaraxii ay ku dhaawacmeen xildhibaano hore Muxudiin Xasan Afraax iyo Xuseen Caraale, askarna uga dhimatay qaraxii uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta, dilal kaloo qorshaysan oo loo geystay dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda, iyo weerarkii Hotel Afrika oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar qaraxyo ismiidaamina ku bilowday dagaalna xigay. Weerarkii xalay Hotel Afrika waxaa ku geeriyooday dad ka badan 10 ruux, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo si weyn dalka looga yaqaano. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, rabbi ha u naxariistee, waxa uu ku dhashay meel ku dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana waxbarashadiisii aasaasiga aheed uu ku soo qaatay Muqdisho. Markii uu soo dhammeeyey waxbarashada sanadkii 1957-dii, waxa uu ku biiray ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu soo qabtay xilal kala duwan sida xildhibaan, wasiir iyo jenaraal awood badan. Waxa uu ahaa haliyey militariga Soomaaliya iyo kadib qabiil Soomaaliyeed oo ka faallooday istiraatiijiyadda gobolka. Kaalintiisii hogaamineed ee dagaalkii 1977-dii ayaa ka mid ahaa waxyaabihii keedka taariikhda ku galay oo ay Soomaaliya iyo ajanabi badan ku xasuusan doonaan. Mid ka mid ah wareysiyada oo bilo ka horbixiyey jenaraalka ayaa Al-Shabaab ka dalbaday inay joojiyaan dhiigga ay ka daadinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Midda kale, waxaan rabi lahaa inaan nimankan Shabaabka la yidhaah inaan baaq u diro oon idhaahdo: war niman yahow, waddankii meel xun buu ku socdaa, adinkuna waxaad ku wadaan dagaal duldhaba ah, duldhabo babtaad dhabarkaad ka garaacaysaan, magaranaysaa, dhaqaalihii baad baabaynaysaan, dadkii maaragtay dukaamadii wixii oo dhan baad baabaynaysaan, biriijyaalkii baad jebinaysaan. Se nimankii la rabay inay waddankan daafacaan adinka wey. Ma aragteen waxaa idinka shisheeyey? Ma fiiriseen oo ajnabiga u soo dhigtay oo yaad xukumaysaa haddaad berri wax qabsatid oo dalka Aad qabsatid maya abjanin. Waxaan idinkula talinayaa, anigu awowgiina waa noqon karaa, adeerkiina waa noqon karaa. Sii jeesta, war sii jeesta, intaa ku soo jeesanini xagga u jeesta oo dhabarkana xijiya. Nimanka halkaasaa wareerku ka socdaa, marka halkaas aan u wada jeesano.
Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyihii hore ee xoogga dalka, ayaa tacsi u diray ehelkii asxaabtii uu ka baxay Galaal, waxaana uu ka warramay taariikhda uu ka yaqaanay marxuumka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiilinaya dhammaanba ummadda Soomaalida iyo eelidii uu ka dhintay geesigii weynaa ee Jenaraal Galaal. Waxaan si gaara ugu tacsiinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo dheer, muddo aada u dheer uu ka shaqeeyey, qayb aada iyo aad wax ku oolan uu kasoo qabtay, lana og yahay taariikhdu kasoo qabtay dhismihii ciidanka iyo dib u dhiskiisa iyo tababaradiisa iyo haweyntiisa. Wax badan oo aada iyo aad qayb weyn buu kasoo qaatay. Waa nasiib daro, wuxuu ahaa Galaal taariikh socota, dictionary ummadda Soomaalida leedahay oo taariikhda ummadda Soomaalida dhan ay ka buuxdo, inuu mataqaanaa sahalkaas looga baxo runtii waa nasiib daro.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo la hadlay KNN, ayaa isna ka warramay waxa uu ka yaqaanay Jenaraal Galaal, rabbi ha u naxariiste.
Jenaraal Galaal waxaanu isbarannay 1977-dii dagaalkii aan dowladda Etoobiya la galay. Wuxuu ahaa ka mid ahaa jenaraaladii dagaalkaas hogaaminaya, guulo waaweynna ay ka gaadheen. Qiyaastii haddaan idhaaho magaalo la yidhaaha Shiniile ilaa Dawanle oo xuduudda Jabuuti ku taalla, Shiniilena magaalada Dirdhabe 15 kilomitir u jirto, inta u dhaxaysa ninkii xoreeye weeye. Ugu yaraan ilaa 600 oo kilomitir weeye dhulkaas. Ma ahayn halkaasoo keliya, wuxuu ka mid ahaa kolkaa ciidamadii soo bilaabay dagaalka. Waxaan xusuusnahay Galaal iyo ciidamadii kale ee la shaqaynayay markii ciidankeennu uu qabsaday Qabri Dahare oo meel bartamaha dalka Soomaaliya ee galbeedka kaga, kolkaasuu meel kasta oy ku jiraan ciidankii Etoobiya iyo maxaa la yidhahaa jiiba ayuu mid mid u garaacay, uu eberka lagu jabiyey ciidankoodii. Kadib ciidankeena lugta ay soo galeen Dhagaxbuur. Kolkaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Doctor Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah musharax madaxweyne ayaa dowladda Soomaaliya iyo ilaamaha amniga ku eedeeyey inay dayaceen amniga caasimadda, qaraxa ka dhacay Afriik ka horna ay heleen xogo sheegaya in qaraxyo Muqdisho ay ku jiraan.
Dayacaad amni oo hay-adaha amniga qaabilsan oo ay ahayd mas-uuliyadeedu inay sugaan ammaanka magaalada Muqdisho, ammaanka dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay ka gaabiyeen mas-uuliyadoodii oo ay runtii arrintaasi ay tahay arrin dayacaada. Waxaa laii soo diray intelligence report in la malaynayo ama sirdoon, xog sirdoon oo la malaynayo inay qaraxyo ka dhici doonaan hoteelada Muqdisho, dadkuna ay taxadaraan 72-ka saacadood soo socda ama saddexda casho, saddexda maalmood oo soo socota. Already aad moodid sirdoonku caalamiga ahi inuu ka warhayay inay jiraan hoteelada iyo qarax kusoo wajahan oo laleeyahay dadka ka foojignaada meelaha laisugu yimaado iyo meelaha hoteelada waaweyna dadka baa jirtay inay arrintaasu soo socoto. Marka runtii ciidamada ammaanka aad baan ugu dhaliilayaa inay mas-uuliyadoodii ay gabeen. Xukuumadda hadda jirta oo hogaamiyey Maxamed Abdullahi Farmaajo aad baan ugu dhaliilaynaa inay gabeen mas-uuliyadoodii iyo waajibkii ka saarnaa ammaanka, inay dadka iyo deegaanka inay sugaan oo ilaaliyaan dooda iyo maalkooda. Dhabaantii aniga waxaan qabaa maalinku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay iyo maanta ammaanku maantu aada u xun yahay.
Dhammaan weeraradan waxaa ku naf waayey dad ku dhow 100 ruux, waxaana mas-uuliyadooda sheegtay ururka Al-Shabaab oo ku faanay dhiigga dadka muslimka ah. Dowladda Soomaaliya intaasoo weerar ma jiro mas-uuliyiin ay xilalkii uga qaaday ama dad ay sharciga hor keento oo ka dambeeyey ama fududeeyey weeraradan intaba. Bilooyin ka hor amniga caasimadda ayaa ahaa mid ka roon sida haatan uu yahay, waxaana haatan muuqatay in saraakiishii iyo mas-uuliyiintii amniga loo dhiibay ay sameeyeen dayacaad, maadaama sidaan oo kale weeraro u dhacay aan lagu sameyn wax isla xisaabtan ah.